Waxaa maanta magaalada caasimadda oo Galmudug Dhuusamareeb si rasmi kaga bilowday weji labaad ee qorshaha naqshada saarista caasimadda Galmudug, master plan, ayadoo uu daafuray gudoomiyaha magaalada caasimadda ah ee Galmudug Dhuusamareeb, ahna duqa magaalada, Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geere Qorow, oo ay garab taagnaayeen xubno ka tirsan ganacsatada, agaasimo waaxeedyo, shaqaalaha dowladda hoose ee Dhuusamareeb ka mid a. Gudoomiyaha caasimadda Galmudug Dhuusamareeb oo maanta booqday sida hawshan naqshada saarista ee warbixinta wadooyinka u socdaan ayaa dalbaday in dadka dhulka iska leh ay naqshada gashtaan, si uu sheegay maalmo kooban si loo socodsiiyo dardargelinta hawsha muhiimka u ah caasimadda Galmudug Dhuusamareeb. Sidoo kale gudoomiyaha caasimadda Galmudug Dhuusamareeb waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay la wareegi doonaan dhulka aan naqshada la gelin haddii dadka ku magacaaban ay ka dhaga adeegaan.
Shaqadan maanta dardarta culus ku socotood u jeedaan, waxaan rabaa inaan wax yar oo warbixina aan dib u laabto. Shaqadan waan wadnay, waddooyinkan qaar baan hadda ku horbixinnay, waddooyin 30-a, kuwa 20-a, kuwa 15-a, intaba waa bahalka wuxuu ahaa waa la soo bixiyey. Waxaan kaloo jarnay sabroloog ilaa 800 oo boos aan sabroloog u goynay 30 sano oo ay waddanku dowlad dhexe aysan ka jirin oo ama dowladuhu ay taag daraayeen kadib. Aan Dhuusmareeb waxaan ka bilownay sabroloog weliba si casriya u shaqaynaya oo GPS ku jira oo adoo London jooga booskaaga intaad lambarkiisa gelisid aad ka heli kartid. Shaqa markii ay bilaabato, shaqada caqabadooyina ku imaanaya. Mar kastee shaqa la bilaabo, shaqada marka hore la bilaabayo waxyaaba aan lagu tashanayna ka soo dhex bixi kara.
Intaas kadib waxaa isna munaasabadda xaraka jirka weji labaad ee naqshada saarista agaasimo waaxeedka howlaha guud Axmed Jaamac Cabdinuur oo isna sheegay inay si fiican u socdaan bixinta wadooyinka naqshada saarista caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ugu dambeynta waxaa dhankooda ayaguna ka hadlay qaar ka mida ganacsatada dhulka oo bogaadiyey sida hawsha u socoto, waxayna tahay beddelkeeda sheegeen in dhulkooda ay gelin doonaan naqshada. Ganacsatada kale ama goofleyda ay ugu yeereen inay arrintan qeyba ka noqdaan si loo helo magaalo horumarsan oo qurux badan.
Goofleyda deegaanka ayaan ka mid ahay. Marka dhul hadda waddada hadda 30-ka ayaan ahay dadka hadda dhulkooda ay soo dhex martay. Haatan aniga dhulkaygii se u badan yahay waddada waa ay martay, waanaan ku qanacsanahay. Waxaan rabaan dadka kale oo sidoo kale ahna inay waxa weeye sidoo kale ay yeeli doonaan, ay soo dhoweeyaan. Dhulkuna waddow wax ku galaahee wadda la'aan waxba kuma galo, oo waddada dhulku ku anfac badan yahay. Tusaale ahaan 100 boos oo aan waddo lahayn, hal boos oo waddo leh aa ka munaafac fiican. Marka anigu waan soo dhoweeyey waddooyinka sida loo nadaaminayo iyo wanaaggooda, waana ku qanacsanahay.
Maanta isugu nimid dhulkii Dhuusmareebeed oo city plan-ka loo samaynayay iyo jidadka iyo naqshadda ayaa laga shaqaynahayaa. Waxaa meeshan jooga injineeradii dhulka muxuu ahaa cabbirahayey iyo maamulkii degmada iyo annagoo ah guddigii dadka goofleydaa ama dhulalka lahu ay la soo baxeen una wakiisheen dhulkan muxuu ahaa inay ka shaqeeyaan dhulka sidii loo sharciyayn lahaa. Shaqadii waa noo bilaabatay, Ilaahay baa mahad iskale. Faliddii way socotaa, cabbiriddii way socotaa, sabarlooggiina waa ku xigayaa insha Allah. Waxaan markaa rabnaa oon ugu baaqaynaa dadkii dhulalka lahaa oo markii la shire noola soo muxuu ahaa noo soo bixiyey inaan uga wakiil noqonno ama la shaqayno hirgelinta oo muxuu ahaa dhulka hirgelintiisa, sharciyayntiisa iyo hirgelintiisa city plan-ka. Shaqadii way bilaabatay, jidadkii waa la falay. Wixii ku xigaana insha Allah waa dhulkii in sharci iyo mulkiyad loo sameeyo iyo sabarloog. Waxaan marka dadka ugu baaqaynaa jidadkaas la bixinahayo in ay muxuu ahaa aysan dhib u arag, oo qofkii dhulkeeda jidad iskoosiya maraan aysan dhib u arag. Dhulku hadduusan jid lahayn wuxuu gala male.
Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.